رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leey meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Eebaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiya dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla, wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla, sahil muraadii wa muraad almuslimiin. Axibatii fillah, wallahi cawada video yaable ayaan idin hayaa oo cajiibkiisa wato. Waxaa waay makase oo loo baahan yahay gabar kastoo muslimad ah, mu'minad ah, wiil kastoo muslim ah, mu'min ah, loo baahan yahay in ay ducadani gaaban een 3da sekan amaba 5ta sekan aan ka badnayn in uu barto, islamarkaasna uu ku ducaysto. Ducadaasi waxaa laga helayaa ajar. Miyaan iska leeyahay? Maya, suubanaha ayaa inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Xadiis saxiix ah ayaan idiin soo gudbinayaa. Waa duco kaa qaadanaynin 5 ilbiriqsi, 5 ilbiriqsi ka badan aan kaa qaadanaynin, inay ka yar tahay mooye. Caynkaas ayaan kuu soo gudbinayaa. Intaanan kuu soo gudbinin, waxaa mahadsan dad badan oo luqadda carabiga ah si fiican u yaqaana oo faradhoodhuuban, mar kasta ducooyinka aan soo qoro, yacni ii sheeg adiga meesha ku soo qora iyadoo carabi ahaan ah. Dadkaasi si gaar ayaan aan uga mahadnaqayaa. Waa gabdho iyo wiilal. Hadeertaan aniga heblaayo oo hebel aan dhihi karin, laakiin waxay iga kaafiyeen. Awalkii hore ducada markaan soo geliyo carabi ahaan ayaan u soo gelin jiray, anigoo magaranaysa islamarkaasna akhrinayo, islamarkaasna aan soo qorayo. Hadeertaan waxaan sameeyaa keli ah waan soo akhriyaa oo keli ah, laakiin iyaga ayaa commentiga ku soo qora. Dad badan ayaan waxaa maqlay ay dhahaan sheekhow noo soo qor, laakiin commentiga ayaaba ideeqayabo. Markaan duco aan soo gudbiyo, commentiga aan arko ayadoo ku diyaarsan, aad ayaan u farxaa. Gabdhahaas iyo wiilashaasi waxaan idin leeyahay cilmigiina marka hore Ilaahay ha idin barakeeyo, maskaxdiinana Ilaahay idinkama qaado. Sida aad aniga iila shaqaynaysaan, ummaddan waxaad ugu qabanaysaan waa sidii loo baahnaa. Maxaa yeelay waari mayside waxa ka hor ayaa la yidhi. Kaan ducadiina aan arko aan akhristo, si sax ah ayaad u soo qortaan. Waad ku mahadsan tihiin dadkaas. Dadka qaar xitaa waxay sameeyaan way turjumaan ducada aniga aan soo qoray. Marmar aniga waa soo turjumaa, kama tegi waxaan aniga aan soo qoro, waxaan aniga aan soo sheego waa soo turjumaa. Dadka qaar waxayba sameeyaanba haddana turjumaadii oo Af Soomaali ah ayay haddana commentiga ku soo qoraan. Commentiga waxyaalo cajiib ah ayaa magaranaysaa ka dhacaya. Aad baan ugu farxaa. Waa mahadsantihiin axibatii fillaah. Hadda waxaa idinka codsanayaa, haddii uu idin soo gaaro amaba aad ka heshaan ducadaani oo laga helayo ajar intaas la eg, inaad liketa sidii roobka aad inooga yeeshaan ayaan idinka codsanayaa, aydan ilaawin. Maxaa yeelay liketa waa wasiilada keli ah ama waa dariiqa keli ah ummad badani ay ku arki karaan. Midda labaadna waxa weeyaan, haddii aad noogu cusub tahay, inoogu soo biir oo subscribe inoo saar. Dhiirigelin ayay magaranaysaa inoo tahay, kalsoonin waan kasii qaadaynaa insha Allah biidni illaahi alkariim, oo ma niyad jabayno. Haddii gambaleelka uusan kuu furnaynna, fiiri gambaleelka ku dhifo, furo barnaamijyadan qaaliga ah aan soo wadno oo kale, si aan magaranaysaye aan u soo badino biidni illaahi alkariim. Ducadii ayaan idin soo gudbinayaa. Allahu akbar, bismi illaah. Diyaar garooba, buuggiina iyo qalinkiina diyaarsada. Qofkii oo magaranaysaye sheeko kale ku jira, sheekada iska jooji. Ducadan duca caadi ah ma aha, yay ku dhaafin. Qofkii commentiga carabi ahaan uu soo qori karo waa fasaxan tahay. Qofkii magaranaysaa soo turjumi karana waa fasaxan tahay. Qofkii commenti qurux badan ka soo bixinaya waa fasaxan tahay.
Waxaa iga sugtaa waa ducadii. Intaan ducada soo gudbinin, xadiiska ayaan idin soo gudbinayaa. Axibatii fillah, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man istakfara lilmu'miniina waalmu'minaat kutiba lahu bikulli mu'minin wa mu'minatin xasana. Allahu akbar. Xadiiskaas waa xadiis saxiix ah. Micnihiisana waxa waaye qofkii mu'miniinta, nimanka mu'miniinta ah, labka mu'miniinta ah iyo dhidiga mu'minaadka ah u dembi dhaaf weydiiya, qof kastoo mu'min ah oo rag ah iyo gabar kastoo mu'minad ah oo adduunkani ku nool waxaa laga siinayaa hal xasano. Muslimiinta caalamka ku nool hal xasano ayaa lagaa siinayaa. Caalamka meeqaa muslimiin ayaa ku nool? Fiiri, boqolkiiba meeqa waaye caalamka inta ku nool? Waa la kala bixiyey. Chineeska intaas waaye, iyo Hindida intaas waaye, muslimiinta intaas waaye, intaasna waa gaalo ayaa la leeyahay mooho. Inta muslim ee adduunka ku nool, marka haddii aad adigoo gurigaaga joogtid aad dhahdid: Allaahuma agfir lilmuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat alaxyaa'i minhum waalamwaat. Weliba waxaan kaa ilaaway ummaddii dhimatay laga soo bilaabo Nebilaahi Aadam ilaa iyo wakhtigan la joogo, ummadda dhimatay dembi dhaafka aad u weydiinaysid, qof kastoo noolna waa lagaa siinayaa, qof kastoo dhintayna waa lagaa siinayaa. Dadka noole hadda kuu soo gudbiya, dadka dhintay xitaa haddii ajarkood aan lagu siinin, inta haddeertaan nool caalamka korkiisa ku nool, adiga oo gurigaaga joogo aad u ducaysay, waan ahayn duco gaaban wax lagu dadaalamayn ahayn. Haa, ducadii ayaan kusoo celinaya. Marka waxa weeyaan: Allaahuma agfir lilmuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat alaxyaa'i minhum waalamwaat. Ma dhib bay kugu tahay? Ilaahow muslimiinta wiilasha ah, muslimiinta gabdhaha ah u dembi dhaaf, iyo mu'miniinta wiilasha ah iyo mu'miniinta gabdhaha ah u dembi dhaaf, iyo kuwa nool iyo kuwa dhintay u dembi dhaaf. Rasuulkaa ku yidhi qof kastoo mu'min ah aad u ducaysay sababkeeda hal xasano ayaad ku helaysaa. Inta dhimatay meeqaa bilyanaa la dhahaa? Maya, maya, bilyan maaha, meeqaa trilyan aa la dhihi karaa? Ummaddiiaan maanta lacag ka dhigay miya? Qaabka lacagta loo tirinayo camalaan ka dhigay moo saasaa loo tiriyaa? Maxaa dhacay? Bilyan, milyan aa loo tiriyaa iyo trilyan. Haddii carabkayga ay geli weysa, iga raalli ahaada, waa maqlile waxay tahay taa makasay. Axibatii fillah, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa okosiyoon intaan video aan soo gudbin jiray, kan hadda aan idiin soo gudbiyey. Waa qofkii yaqaano ajar, waa qofkii ajar rabo. Kuma dhihin adduunya helaysaa, kuma dhihin ducada Ilaahay aqbalaya, intaa ka baxaysaa, intaa ka dhacaysaa, kuma dhihin. Waxaan ku dhahay ajar ayaad helaysaa. Qofkii ajar rabo ducadan maka tegi doontid. Haddaad shanta waqti gadaashooda shan jeer le aad ku ducaysatid, halkii mar ayaaba halkaas bilyan iyo sideedka milyan ahe, shan mar haddaa ku ducaysatid ka war, maka sii badno? Markasta wax laysoo xasuusanayaa, ajarka waa sii badanoyaa ley. Intaan haddana ii sheeg adig wax maskaxdiina qaadaynin aan idin sheegin, inaan video iskaga baxo ayaa ii roon. Waxaan oga baxayaa sidii aan uga bixi jiray oo maxay ahayd? Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, Ilaahu naga dhaaf aniga dadka idaawanayaba. Waxaan hagaajiyeyna familaahi xaggiisay ka ahaadeene, Ilaahu naga ajarsii aniga iyo dadka idaawanayaba. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.